Barnaamijkani waa barnaamij xiiso badan, islamarkaasina aanu diiradda ku saarayno tacadiga aadamaha. Waxaana soo qaban qaabisay hay-adda Care International oo hay'adda OFDA USAID. Waxaana daawadayaal barnaamijkani si toosa uga daawanaysaan telefishanka caalamiga Horn Cable TV. Waxaana ugu horeynba faahfaahin ka bixisay Zaynab Cali Saalax oo iyadoo ah mas-uulka ka socota hay-adda Care International, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa sida.
Waxaan ka socdaa hay-adda Care International, gaar ahaan qeybta emergency-ga. Waxaan u qaabilsanahay ilaalinta tacadiyada ama ilaalinta xuquuqda bini aadamka. Barnaamijkan markii aanu bilownay, waxaa noo qabsamay waxyaabo badan. Waxaanu qabanay wacyigelin aanu ka qabanay barakaca dhexdiisa aanu ku qabanay oo ku saabsan sidii loo yareyn lahaa tacadigaas isagaa oo laga dhawaajiyey inuu gobolka Saraar uu ku badan yahay hadda oo aada ugu soo badanayo. Waxaanu kaloo qabanay shaqaalayn baanu samaynay. Waxaanu kaloo samaynay tababaro aanu siinay shaqaalaha caafimaadka, tababarkaasoo ku saabsanaa sidii loola dhaqmi lahaa ee loo qaabili lahaa, loogu shaqayn lahaa qofka tacadiga la kulma. Waxaanu kaloo qabanay tababar kale oo ku saabsan sidii guud ahaan loogu dhaqmi lahaa oo loo qaabili lahaa dadka oo aanu siinay bulshada qaybaheeda oo dhan. Waxaanu hadda u fadhinaa inaanu qabanno barnaamij wacyigelina oo talk show, TV talk show ah, oo aanu ku qabanayno Caynaba, oo aanu rabno inaanu fariimaha ku gaadhsiino bulshada noocyadeeda faraha badan iyo dadka afka Soomaaliga ku hadla ee dhammaan gobolka Saraar ku dhaqan. Waxaanu magaranaysaa aanu ka hadlaynaa sidii loo gudbin lahaa ee gacmaha laysugu qabsan lahaa ee looga wada shaqayn lahaa hawshan tacadiga ah oo ku soo batay gobolka. Waxaa halka ila fadhiya oo barnaamijka igala qayb qaadanaya dhammaan dadkii ay khuseysay arrimahani ee awalba gacanta ku hayay. Dhammaan dadkaas waan u mahadnaqayaa sida fiican ay ii ajiibeen, ay igala soo qayb qaateen doodan aynu ku lafagurayno sidii aynu uga wada shaqayn lahayn, uga howlgeli lahayn. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa TV-ga Horn Cable TV, wariyaha Cali Aadan Dirir. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Barnaamijkuna wuu inoo furan yahay, aadna waa mahadsan.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon idilahaantiinba daawadayaal. Halkani waa telefishanka caalamiga Horn Cable TV. Waxaana barnaamijkani wacyigelinta ka qayb qaadanaya dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkeenu wuu inoo furan yahay. Waxaynu sii gudageli doonaa su'aalihii iyagu laysdul taagi lahaa. Su-aasha koowaad haddaan weydiiyo Samsam Jaamac Siciid. Samsam, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: waa maxay tacadigu iyo qaybihiisu?
Tacadigu waa waxyaabaha ka dhanka ah bini'aadanka ee loo geysto qof bini'aadan. Waa waxyeelo loo geysto qof bini'aadan weeyaan, ama lagu durayo, khaasatan caruurta iyo dumarka, dadka nugul weeyaan tacadigu. Wuxuuna leeyahay qaybo fara badan. Haddaan kuu sheego qaybihiisa badan, horta anigu waxaan ka soo qaaday uun iminka toddoba qodob oo halkan iigu diyaarsan. Toddobada qodob horta waa kufsiga oo iminka gobolkeenna faraxun ku haya, sida xeeralaaliyuba og iminka saddex kufsi uu gacanta ku hayay gobolka ka jiraan. Ta labaad waxa weeye gudniinka hablaha oo iyagana dee faraxun isaguna gobolka ku hayo, sideedaba laga dhigtay caado. Waxa weeyaan dilka aargoosiga iyo aargudashada, qof aan waxba lagu lahayn oo la iska dilayo waa ka mid. Qalalaasaha iyo qoyska, dhibanayaasha habeenkii dhibta ka dhacda guryaha waxa weeyaan oo isagana ka mid ah maskaxka gumaysiga iyo jirka gumaysiga iyo dilka. Waxaa kaloo isaguna ka mid ah guurka khasabka ah, hablaha godobreebka loo bixiyo ee magta la yskaga bixiyo ee geela la dhaafsado, isaguna waa ka mid. Fursadaha shaqo, lambarka toddobaad waa fursadaha shaqo ayaan kusoo gunaanadaya, oo aanay u sinayn inamada iyo habluhu. Siiba inamada dee markay guursadaan waxaa laga bixiyaa guraa loo sameeyaa, naag baa loo doonaa, hantaa laga bixiyaa. Markay arooska ka baxaana lacag baa laysuga ururiyaa, dukaan baa loo dhisaa, dee waa la maalgeliya. Laakiin hablaha halkii ayaa lagaga dhaqaaqa. Waxbarashadoo kale tusaale ahaan, iyadoo dee inanka goor horaa inanka la geeya iskuulka, iyadana lama geeyo, lamana daneeyo. Ujeeddaduna waxa weeyaan waa dumar ambase waa naag ayaa lagu soo gunaanadaa.
Su-aasha labaad haddaynu gallo, dheegayga waxaa fadhiya Yuusuf Cabdilaahi oo ah xeeraalyaha gobolka Saraar.
Mahad celinaynaa hay-addan Care International ee madaxda u tahay Saynab Cali Saalax, oo runtii barnaamijkan ah barnaamij bulshada gobolka Saraareed u baahnaa. Talabaadee soo raacdana ay noqoto dhibaatada loo geysto Dadka nugul, siba kufsiga oo ah dhibaato saa'id nagu ah bulshadeennan gobolka Saraareed, kaasoo noqday mid loo geysto dadka nugul oo dumarku badan yahay, oo weliba tan gobolka Saraareed sii dheertay dumar dee carruurta ah oo da'da aad u yara oo 10 jir, 9 jir iyo waxaan qiimo lahayn, taasood ka garanaysid dhibaatada iyo heerka halku marayo kufsigu, halku marayo maanta siiba gobolkan Saraareed. Dadka geysanaya inay yihiin dad da'doodu aad u weyn tahay oo aan maanta suuragalbaba ahayn. Taa waxaa soo raacda dhibaatada ka dhacda ama conflictka ka dhex dhaca qoyska gudihiisa oo keenta gacanka hadal, dhibaato loo geysto jidhkii qofkii dumarka ahayd ee Ilaahay kugu lamaaneeyey. Waxaa intaas soo raacda isku daydilka oo hadda aad inoogu soo badanaysa. Bulshadeennu waxay u baahan tahay wacyigelin intan ka badan oo seminaarada la xoojiyo oo bulshadeenna wax kale haddii la waayo horta ardayda dugsiyada sare laga bilaaba. Afar dugsiyo sare leedahay, horta kuwaa laga bilaaba oo bal jiilkeenna dhexda ku jira ha badbaadeen. Oo waxaa kaloo iyaduna dhisan tarbiyaddii oo qeyb weyn iyaduna ka qaadata siiba jiilkeena dhexe.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore shareecada islaamku waxay ka qabtaa Ilaahay bini aadamka uu karaameeyey, kitaabkiisa qur-aanka ana uu ku sheegay. Maadaama uu karaameeyey, wax weeyaan wax walba uu soo raaciyey. Waxaanu ku soo ururinaynaa shan tamaqaasida islaamku qofka bini aadamka uu ogolaaday oo u ilaaliyey. Shantaas waxaa ka mid ah diintiisa qofka, irdigiisa, dhiiggiisa, maalkiisa iyo caafimaadkiisa ama caqligiisa. Shantaba diinta islaamku way ilaalisa. Shantaa haddii lagu xadgudbo, ciddii waxaad ku xadgudubtay waa xadgudub. Shareecaduna waxay ka taagan tahay, maxaan idhahdaa, dee xukun bay ka taagan tahay.
Aad buu u mahadsan yahay Ciise Xaaji Nuur oo isagu ka socday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Haddeer waxaan u gudbayaa dhanka dhallinyarada ee ciyaaraha, Xuseen Axmed Cawad. Xuseen, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: waa maxay doorka dhallinyaro ahaan kaga aadan joojinta iyo ka hortagga tacadiga aadamaha?
Deeqbixiyaha OFDA iyo USAID oo mashruucan iyo barnaamijkan quruxda badan ee aynu halkan u fadhino ee wacyigelinta ah ee muhiimadda weyn u leh bulshada guud ahaan gobolka Saraar inoo soo qabanqaabiyey, iyo TV-ga Horn Cable ee daadiinaya barnaamijkan, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, anigoo ku hadlaya magacayga iyo afka dhallinyarada guud ahaan gobolka Saraar, waxaan halkan uga mahadnaqayaa kuna bogaadinayaa hay-adda CARE oo ay hogaaminayso waaxdeeda tacadiga Saynab Cali Saalax, barnaamijkan iyo dadaalkan dheeraadka ay ugu jirto joojinta iyo xakamaynta iyo ka hortagga kufsiyada iyo tacadiyada aadamaha loo geysto guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Saraar oo runtii aad iyo aad ugu soo badatay iminka, sida xeerlaaliyihii iyo culimmadii cid kastaaba ka dhawaajisay. 2 bilood gudahood sideed maraya inta dee la xukumay weeye. Inta kale aad iyo aad baan taana uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ku dhiirigelina halkaa ka sii wadaan barnaamijyada noocan oo kale ah iyo kuwo kaloo fara badanba. Waayahay, haddii aan su-aasha intaana u gudbin, horta tacadiyada cidda loo geysto ugu badan waa dhallinyaro, cidda geysatay ugu badanina waa dhallinyaro. Sababtuna wax kale maaha, bulshaday ugu badan yihiinoo 75% weeyaan dhallinyaradu badan yihiin. Sidii Samsam sheegtay, waa noocyo kala duwan, laakiin noocan iminka gobolka Saraar ku soo badanaya kufsiga ugu badan. Kufsiga waxaa ugu badnaan jiray dhallinyarada, horaan u sheegay. Haddeer odayaashiina waa ku soo biireen oo sidii xeerlaaliyuu sheegayay dad da' ah oo aada u waaweyn ayaa dee jiro imika, waana lala qaybsaday dee imika inta beriga hore.
Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan mahadnaq gaara halkan uga tabinayaa hay-adda Care International oo inoo suurto gelisay inaynu isugu nimaadno kulankan. Waxaa mahadnaq labaad aan isna halkan hawada uga marinayaa TV-ga Horn Cable Oo inoo agaasimay ama inoo duubaya barnaamijkan ama suurtogeliyeyba inaynu barnaamijkan inoo qabsoomo. Caafimaad ahaan haddaan anigu ka hadlo, runtii waxaan odhan karaa waxaanu nahay annagu lafdhabarta tacadiyadu dadka ay ku dhacaan ama dhibanaha, annaga oo sida la wada ogsoon yahay wada shaqayn dhow la leh dhammaan laamaha dowladda, haddii ay tahay booliskii iyo haddii ay maxkamadihii tahay. Haddana si gaara waxaanu u qaabilsannahay dhibanaha daweyntiisii, oo markii la keeno waxa weeye daweyntiisii annaga waxa weeye qaabilsan. Waxaanu kale oo aanu qaabilsannahay baadhitaanka dhibanaha, haddii uu yahay mid dhintay iyo hadduu yahayba mid noola. Haddii noolihii oo isaguna u kala qaybsamaya kii kufsiga loo geystay ama kii lasoo dhaawacay, si sharciga loo mariyo, waxa weeye baadhitaankiisa annagaa qaabilsan. Waxaanu kale oo ka qayb qaadanaa wacyigelinta bulshada dhibaatada ay leedahay tacadigu iyo dhibka ka iman kara. Waxaa xusid mudan in aanu annagoo iskaashanayna wasaaradda caafimaad ahaan iyo GED iyo Care International aanu samaynay board caafimaad oo qaabilsan kufsiga, kana shaqeeya cusbitaalka Caynabo, ka koobanna 10 xubnood oo ay ka mid tahay saddex dhakhtar. Waxaa kale oo jira in ay Care nagu soo kordhisay, waxyaabaha ay ku soo kordhisay cusbitaalka ku cusub ay ka mid tahay in tiim u tababarani uu joogo cusbitaalka oo qaabilaya dadkii waxa weeye dhibanaha ahaa, tiimkaas oo ula diyaar ah baahiyihii iyo wixii u baahnaa qofka dhibanahahi, haddii ay tahay mid maskaxeed iyo haddii ay tahay mid macnawiyanaba. Waxaa kale oo dheer oo jira inay keeneen ama inagu caawiyeen Care dawooyinka lagaga hortago xanuunada faafa ee lagu kala qaado kufsiga ka yimaado, lagu kala qaado galmada, iyo sidoo kale uurka aan la doonayn ee ka dhasha qofkii marka la kufsaday dhimarihii, in lagaga hortago saacadaha 72-ka saacadood ee ugu horeeya haddii la keeno qofka cusbitaalka, inaan ay qaybtaa naga caawiyeen. Waxaa kale oo jira oo iyaduna aada xusid u mudan tababarada iyo wacyigelinta ay Care qaabilsan tahay ee waxweeye gobolka ka fulinayso, oo iyaguna waxweeye iyaguna halkoodii ka soconaya. Ugu dambayntii, waxa weeye plans-ka ama future plans-ka, waxyaabaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah in la helo laba shay. Imanka Care waxyaabaha inaga caawisa waxaa ka mid ah rape-kii oo la doonaya in la xakameeyo ama kufsigii. Halka shay aanu codsanaynaa wuxuu yahay horta bal carruurtii laftoodii dhibaata haysata, khaasatan inamadiio gudniinkiibaa waxay naga haystaa. Berigii hore habluhun baa laga caban jiro oo FGM lagu sameeyaaye, imaka inamadiibaa waxa weeye dadaan waxa weeye xirfadii lahayna ay gudaan. Marka inankii oo la dhibaateeyey oo xubintiisii la jaray baanu maalin walba cusbitaalka waxa weeye ku haynaa. Markaa Care bal inay waxa weeye arrinkaa iyadana sidii inoogala howlgeli lahayd waa codsi. Waxaa jira codsi kale oo isagana ku saabsan waxa weeye kufsiga, oo barnaamij waxa weeye aynu u baahannahay waxa weeye DNA dii in la helo, oo runtii ka suurtagala waddanka gudihiisa suurtagal kama ahee in intaynu samples-kii qaadno loo diro Kenya. Haddii ay u fududahay waa wax suurtagala, waynu waxa weeye waa waxyaabaha aynu ka codsanayno. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Hadeerna aan usii gudbo dhanka cuqaasha oo uu inagala joogo Ibraahim Ciise. Ibraahim, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, maxay ka qabtaa cuqaashu tacadiga aadamaha?
Haddaan isku dayo su-aasha la weydiiyey, cuqaashu horta marka hore waa madax dhaqameedka bulshada. Dhibaatooyinka ugu badanna inta badan kulanka ugu horreeya ay la kulmaan, waxaan soo jeedinaynaa ama ay ka qabaan in dhammaan la suumiyo dhaqamada xunxun ee lagu dhammeeyo geedka hoostiisii ama xeer jajabka lagu dhaqmo ee tacadiyada bini'aadamka loo geysto in la suuliyo.
Annaku haddaanu nahay ciidamada ama bilayska amniga, hawsha waa hawshayadii, hawshanu waa hawshayadii. Ninna waa ku soo socdaa. Ninka dhibta falay wuxuu soo dhanayaa tolosee lagu gelaya, wuu farxaa markuu arko in dhibtii laga jebiyey. Ninka maagana markuu arko in kii hore la sii daayey, wuu ku daydaa, wuxuu se adna maad gashid. Kufsiguu gelayaa, inanta yar buu baabiinaya, taweyne sodohdaa buu baabiinaya, dilkuu gelaya, dhacuu gelaya, aanaduu gelaya. Aad waxaanu uga codsanaynaa cid kastoo arrintaas qusayso inaan heshiis laga gelin, sidaa caaqilku yidhi. Aad baanu uga cod.
Mar labaad waxaan salaamayaa una mahad celinayaa hay-adda Care International oo ay nagala joogto Zaynab oo barnaamijka inoo daadihinaysa. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aan mahad celinayaa bahda saxaafadda Horn Table Ayaan u mahad celinaya, iyaduna barnaamijkan inay inoo qabato yani ku howlan ayaan aad ugu mahad celinaya. Intaa ka bacdi, haddii aan ka jawaabo su-aashan aad weydiisay ee ah maxaa idinka qorshaysan ka dowlad ahaan barnaamijkan tacadiga ama yani tacadiga, waxaa nooga qorshaysan dhowr qaybood oo aan soo koobayo kulli, waa waqti dambe. Waa lambarka koowaad, waxaa nooga qorshaysan horta marka hore in la helo oo laysku xidhnaado, in la helo bulsho isku xidhan. Tababarada kale haddii midkeeda ay tahay ceelasha oo la dayactiro, waa hay'adda keliya nagale aanu yani ay weheshato gobolka yagani, oo haddii la yidhaaho hay'adaha yaa loo walaalo gobolkan, CARE baa la walaalo gobolkan. Waa lambarka koowaad ayay ugu jirtaa. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Mana aha mahadnaqaan u mahadnaqaynaa mid bilaasha oo aanu leenahay, waa mid ay kulansatay. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa wacyigelinta noocan oo kale tacadiyada ah inay noo laban laabaan oo kordhiyaan oo weliba tuulooyinkana noo gaarsiiyaan. Annaguna kamaamulaan waanu kala shaqayn doonaa. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda ee inoo daadiinaysa barnaamijkan iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, cuqaasha, dhallinyarada, xeraalinta, qaybta saxaafadda, caafimaadka, arrimaha bulshada, bilayska iyo Saynab oo inagala joogta Care International. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Shirkuna wuu inoo xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.